Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi ku dhaha gabadhaas Ilaahay ka sokow.
Daahir meel dheeraa ka xirta waa arkay Videogaas.
Macal Ilaahay, Ilaahay ka sokow, wallaahi gabadhaas ma taqaanaa 100,000 oo gabdhood iyo ayada, wallaahi ayada, wallaahi madaxa mar walba ii saaran bil kuma sheegaa, sababtaa waa gabar aad iyo aad u sharaf badan. Macalin, haddii gabadha ku diiday, gabadha ha ku shaawar qaadan, isdaji. She's my blood.
Mom, this is my mom.
Isdaji. Gabadhaas nin sacaday dhabarkiisa ku jirtaa, adeer, ha kala bixin.
Nin sacada dhabarkiisa ku jirta maa keenta maanta?
Isdaji. Ha kala bixin.
Kaaro xogana Daahir maante.
Adeer, isdaji.
Daahir
Ah, xariif waa tababartay, u tababartay kale.
Horta isdaji, horta isdaji.
Oo xogana xarif waay kaarkii saasaa lagaa rabaa, wiil gofeerna sacadaa taa kaarka sacadka xogo, laandheere iska dhig, jileecan jooji, cayrkan xunka abtiyaasha kuwa ukunta aniga aan kamid ah faa'iido
Horta Horta ceerka aniga waxaa la yaabay, wallaahi been idiima sheegayay, ciddeeda waxaa ugu fiyow waa hooyaday cidda ceer Laakiin waa gaajo caadi, ma fahamtay?
Ayaala waa wada waalanaa. Ha, way duubayaan, ogaad hadhow adoo gaajale way duubayaan.
Waraa i duubaan, weligood wax ima siini, hooyaday wax isii sameeyey yaa wax isii adee wax ku sii lahay game soo dhegsatay.
Daahir banaanka usoo Daahir banaanka u tala.
Gurceel. Gurceel. Oh my God. Who are you? Hey, she's my daughter. She's my daughter.
Wallaahi Wallaahi uu bilaah oo tolaayaa kur, ninkan waa maskiin seefla. Daahirow, aniga adigu wuu naga aqli badan yahay.
Ninkan waa shaydaan.
Wuu seexseexanaa Wuxuu iska dhigaa mataqaanaa good guy oo iska dhigaa, wuu seexseexanaa isagoo dhan nina macnaha uu nimanka naagaha mataqaana dabaal dabaalka ku cuno waay wuxuu iska dhigaa
Ninkan waa shaydaan. Mrs. Wallo jeclaa, Mrs. Wallo jeclaa, Mrs. Wallo jeclaa.
Walaashiis
Wallaahi oo bilaahi, Daar Caliso, wallaahi been kuuma sheegay, wallaahi kitaabka jaamaca ku dhaha mataqaana, wallaahi weligii been kuuma sheeginay. Miss Royal ay dhoweysaa, war Miss World iyo wixii lamida mataqaana, wallaahi gabadhaa sheegaysid mise aa ka dhaansanaysid mataqaana, wallaahi gabadhaas aa iga qiimo badanani, wallaahi gabadhaas gabar sharaf badan wanaagsan.
Muxuu dhaa mataqaanaa? Muxuu qora mataqaanaa?
Boqorade inaanu ugu doonin wallaahi qof
Baby, I'm near your home. Please can you come down? Let's to go out tonight. Ingiriis oo usoo qoray, Ingiriis ma taqaanaa marka Miss World?
Abti, nin sacada gabar intay gadaashiisa ku jirto, wallaahi lagama yaabo sacad kale inay kala baxdo. Marka isdeji.
Fiiri. Horta commentiga saa u aragno, teamka commentiga si inay la socdaan.
Kora u qaada, haye, kora u qaada, haye, kora u qaada.
Fiiri.
Sida.
Naag reer Hiloole ah oo Sacad Saciida oo reer Cabdi Hiloole ah oo reer Khayre Ingiriisa oo madaxda qaranka ah, Mrs. Wall Najma, how are you adeer? Everything is all right, adeer.
Abti, gabar Amiish la dhaho, boqorad eh, sharaf badan, inaanan gabar qabiilkeeda ay ka dooranayn. Amiish, she's my blood. Gabar qurux badan, karti badan, shaqaysato, afgaaban, ixtiraam badan, anoo sacad weliba ku dhex jira waxaa leeyahay gabadhaas gabar karti badan waay.
Maama Amiish baa ka hadlay, Maama Amiish.
Dee adaa dhaaday gabadheeda sheegta mugta, aniga waa dareensanaya abti meel u socotay.
Maama Amiish, Maama Amiish iyo gabadheeda Allah barakeeyo. Adiga ka kala qoys.
No, maama ma aha.
Aamiin, aamiin, wallahi Daahir, aamiin, wallahi aamiin.
She's a queen. Marka
No, gabar fiican waa gabadhaas, gabar qalbi wanaagsan waa, Ilaahay marka laga boqo.
Maama Amiish.
Gabar qalbi
he knows Daar Cali, so he knows.
Maama Amiish iyo gabadheedaba adiga kala qoys, laakiin maxaa dhacay?
Gabar fiican waa wallahi oo reer magaala.
Adi ma xanuunsan doontaa adeer, waa kaa shakiyey. Adi maxaa kaa qaldan? Say u kala qoys?
Okay. Horta Mar waxaa jirtay TikTokan dagaal socday mogta, oo TikTokan isdagaalayay oo labadaas gabdhood isku dhignaayeen, oo la dhahay ninkan gabadhaasuu jecel yahay, ninkan gabadhaasuu jecel yahay.
Isku dharay gasteen.
War Amiish ninkii helo aa nasiib leh, boqolaal kun oo nimooda ka daba ordo, sababtoo waa gabar wanaagsan, qurux badan, maba la helaba.
Maya ogahay, may waa xaliifaa tahay, xaliifaa tahay inaad dhaqan kuma daniyo dhegeyso. Laakiin aniga waxaa hubaa inaa inta raasi Miss Wall ah hoos tagtay, aad text u qortay oo tiri hoosaan taagan, ay kaa fiirsay meesha, ay ku dhahdo, "Oh my God, why is here? You are not my team."
Abti fasaxe, fiiri abti, abti fasaxe u taa, wallaahi wax walba aan dhahay.
Daahir ma luuqa ku aragtay mise public la soo dhigay?
Ani fiiri, ani gabar dumar waxay sheegaan wallahi ma kala jecli, ma fahan?
Waa hayaa.
Sababtoo ah aniga waxaan ahayn nolosha in laga saaro maba jecli. Aniga qofkaa qiimeey mar walba waxaa waaye igu dhow.
Alla qurux badan laakiin Miss Wall. Alla waa qurxiy laakiin ogow walaas.
Allah, Amiish qurux badana, indhaha ayada ahayn maba lihibaani.
Alla Mrs. Wall ma naagtaas.
Indhaha ayada ahayn maba lihibaani.
Niyo Daahir dhib badana.
Alla qosol ku qurux badanaa gabadha.
Daahir ku celi hal mar, Daahir hal mar ku celi, loud samee, loud. Hal mar ku celi boss, hal mar ku celi.
Alla ma Mrs.
Allah Amiish qurux badana karti badana Miss Wall.
Wall oo kalaa jirta. Alla qurux badanaa Mrs. Wall.
Allah Amiish qurux badana.
Maasha Allah, Ilaahay weydiisto.
Amiish laan heli karo. Allah Amiish.
Gurceel ooy wax yar, ooy wax yar, Gurceel ooy wax yar.
Amiish.
Alla Mrs. Wall gabar ugu jira ah.
Allah Amiish qurux badan waa kaasaa.
Oo reer oo Sacad Saciida oo reer Hilowla oo reer Cabdi Hilowla oo reer Khayr Ingiriisa.
Miss Wall iyo Gurceel tuur.
Alla Mrs.
Miss Gurceelow bool tuur, Gurceelow bool tuur.
Wall oo kalaa jirta.
Haye.
Walaa boola tuurayna Daahir, boolka ma tuurnaa?
Habal tur.
Anina waxaa wataa Amiish qofkii raayo.
Aye, hadda ogaan maanta waa lagu qaawinaa.
I have power, ani power
Daahiro maanta qaawi horta qolka shaashada noo gaarsiiya, 20 noo gaarsiiya. Waa lagu qaawinaa aan ku yiri boqorka Irir Samaale hal maruu kuu gedinaa. Ma Daahira bool lagula tartamaa? Ha isceebeen abti, wallaahi.
Qaba adi qabo.
Boolka laba jeer waa la soco, home iyo away waaye. Boolka tuur bobsi.
Yaa quruxley ah, tuur.
Aye. Maxaa leedahay Daahir adiga?
Qosolka leeyahay.
Maxaa leedahay? Ii sheeg.
Qosolka le, qosolka.
Okay, ooyintaa leeyahay marka.
Daahir qosolkuu leeyahay.
Caanka ooyintuu leeyahay marka.
Caankana ooyintuu leeyahay. Waa Amiisha iyo Miss Wall labadaas kala wataan.
No, iskuma dhigmaa ma ka dhaas.
Ogaada.
Okay.
Aye. Sii daaya marka.
Qosolka dabka saara.
Ooyinta, ooyinta taabta, ooyinta taabta.
Boqorada qosolka.
Xarfaantiin saaxiibayaal. Fasaxa.
Fasaxa.
I'm the king. Anoo kuu sheegay. Gabadhan in sacay dabadiis ku jirtaa.
Qosolka quruxleyda Miss Wall la taabto.
Waryaa, caanka waa la wataa, wallahi caanka waa la wataa. War caanka waa la wataa.
Abta waa kuu sheegay.
War Daahir waa lagu meyd garaacay 300 400
Ma abta
Aweeyaa jiro, aweeyaa jiro, aweeyaa jiro. Isdeji, isdeji, comeback waa imaan karaa.
Waa ka Abti Horta wallahi daa cali
Gurceel.
Qosolka.
horta challenge inaan la gala ma rabi laakiin hadday koonis koonis hadday bilaabata xataa ogaadeenaa koraani.
Miss Wall qurux badanaa, alla qurux badanaa,
Waa wareey. War Daahir, wallahi waa la wataa caanka gabadha, waa la wataa wallahi. Laandheer waa gabadha. 500, Daahirna laba 300 ma gaarin xataa, 519. Daahir waa la meyd garaacay.
Qolku iga soo horreeyey, qolku iga soo horreeyey, tiimkiisa wataa, qolku iga soo horreeyey Gurcelo.
Qol ma jirto abtiyo waxaa waaye gabdha.
Maya, wallahi kama soo horreeyey. Daahir, no, Daahir waa lagugu celinaa. Hadduu yimid wiilka, wallahi 5 minutes lama joogo. Abti ii warru yidhi hadduu ii yimid maalinta ani maogta
Miss Wall iyo marka hore qalad ba maama Miss maama Amish iyo Miss iyo boqorada Miss Wall.
Horta maama isoo inaa dhaa horta wallaahi.
Daahir qaraar lama rabo.
Maya, wallaahi xaqiiqda haddii laga hadlo gabadhaas abti.
Commentigan offer.
Ay, wallahi Daahir waa lagaa raacay saaxiib, wallahi wuu ku meyd garaacay.
Markii xaqiiqda laga hadlaa waxay tahay gabadha markay gabadha business woman markay tahay
War asxaab shaashada garaaca dee 20 ku maxaa shaashada garaaca hal mar.
Ya.
Gabadha business woman markay tahay qof walbaa ku dhegdhow, laakiin qofka iska hadlayo ee dadka caayo waxba lagama soo qaado. Marka Amiish waxaa waa in lagu dabafuulo adeero.
Maama Amish, maama Amish iyo waxyaas marka horeba Miss Wall tatasiimahayn annaga qaldanay. Alla Miss Wall qurux badana, alla qurux badana, alla qurux Miss Wall.
Wallaahi. Amiish fiir waxaa wata sacdaa wata, Ilaahay baan kugu dhaaf.
Wallahi Daahir shaashadoo dhan Amiishaa laga dhigay. Wallahi Daahir dhinac kasta lagu garaacay shaashadoo dhan waa Amiish.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa Miss Wall adeer naag Hawiye Hollandeera weyniyo.
Maya, waa la ogyahay, laakiin Amiish wallahi shaashadoo dhan Amiisha isqabsatay. Waa
Shaashadoo dhan Miss Wall ka dhiga, shaashadoo dhan Miss Wall ka dhiga.
Car waa kaas hala bedelo. Shaashada Caanka abta fiiri shaashadoo dhan.
Kala wareeg gacan ku haynta.
Daahiro, ay dadkaaga inta ka imaanaya ma sugtido, adi hadda imaadee.
Miss Wall ka dhiga.
Wallahi billahi talaa caanka maanta dhulku ku jida Daahir. Subxaanaka, caanka anaaba yaababe anaa caanka bool.
May Maama Amish wuu jecel yahay, maama Amish wuu jecel yahay, dagaalama.
Maya. Maama Miswaal intaa ka salaama.
Wallahi maama Amish wuu jecel yahay asaga.
Wallahi Daahir, wallahi Daahir waa igu qusliye. Wallahi labada gabdhoodba laba gabdhood oo ka qurux badan wallahi ma jiraan. Laba gabdhood oo maskiima oo degan.
War maama iyo gabadha dhig, gabadhii maamada Gabadha wax dhalin iyo maamo ilmaheeda xagaa soo agdhigaysa.
No, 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 labada gabdhoodba wallahi laba gabdhood. Wallahi laba gabdhood oo Fiiri, labada gabdhood gabarna waa gabar gufeerna sacda, gabarna waa gabar ogaadeena.
Gabadhaas gabadhaas saddexda cunug u joogto maa qarni abti.
Fiiri, gabar cawliyahana waay gabadha. Gabadhana waa gabar gufeerna sacda oo Hilowle gaan ah. Labada gabdhood ballaandheerayaal waay wallahi, gabdho sharaf la waay.
Ma maamadaas weyn ee Turkiga isku soo habaysay iyo gabadha yarta
No, no, ha caytamin Daahir, ha caytamin hadda. Cayda jooji hadda, aflagaada ma fiicna.
Fiiri.
Gabadha gabar boqortooya waay. Jooji Daahir waa buu.
Macalinka wuu qubaysanayaa, ha qubaysto, shaawarka dhamaysto.
Ah, wallahi laba gabdhood ma kala dhacaan ku laba gabdhood oo gobo waay.
Shaawarka laga fogaado dee, ciddaha laga fogaado, maanta dhan shaawarka ku heshiine.
Maya, ogaadeen hadda gabadhaas waa gabar cawliyahan ah, ilka casaqaysa walaalayihiin somow cawliyahan waay.
Inaa lillahi wa inaa
Shaawarka laga fogaado, shaawarka laga fogaado.
Af Ingiriisku kula hadla moogtaha.
Eh.
She's my daughter. She's my daughter. Oh my gosh, she's my mom.
Dhacla Daahira, Daahir mixnad waaye, mixnad wax walba ku nacsina, wax walba wuxuu ka dhigaa mataqaanaa trash.
Feere Gurceelow, ilmaha horta wuxuu Ilaahay bixiyey waa deequ Ilaahay bixiyey mogta.
Haa, yaraana ku dhali kartaa.
Waxaa maba jirto gabadhaas aa arkaysin Amiish dadaa dhahaa intaasay jirtaa. Wallaahi Amiish da'deedu saxda 28 sanay jirtaa.
Maasha Way yartaa
Laa ilaaha
Marka maamooyinkiina la santiin maba ahanbo waxaa waxaa isha ugu
wallahi. Daahir
Muhammad rasuulullah.
qaad.
Adduunkan waa baaba'ay, waa ka tegaya TikTok marka.
Waa 28 sana jirtaa, anigana 20 sana jira.
Gurceelow waa iska tirtiray TikTok.
Hadda maxaa dhacay Daahir?
Walaaba ka weyn.
Salaama, TikTok waa tirtiray.
In adeer, maxaa dhacay, Daahir?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Total loss.
Maya, gabadha wuxuu la yaabaa nuurkeeda, quruxdeeda.
Afartan iyo sideed sano ka wadaa. 48 sano ka wadaa.
No, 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 maaha saas wallahi.
Waxaa uu qaniis ka hadlayaa waa.
Maya, maya, ka daa, ka daa.
Waraa daadaf joojinayo, daada jooji, ceeb waay. No, gabadha Amiisha iyo
Total loss maanta, khalaas, rajo male.
Gabadha waa gabar sharaf leh, waa gabar Ogaadeen oo 20 milyan ka dhalatay. Gabadhan kalena waa gabar professional.
Qabiil lagama hadlaayo, qabiil lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa.
May, way yaryihiin labada gabdhood ba wallahi, Daahir, way yaryihiin labada.
Young lady wey gabadh la Miss World. Haddii Ilaahay ka boqo, anay Xamar ila joogta, anaa aqaana wax xitaa la is ag dhigi kara ama laga wada hadli kara xitaa ma aha, waa iska kaftamaynaa mahane.
Adeer, gabadha khayr qarinaysid waa dhis Miss World, lix cunuga u joogta Soomaaliya. Amiishna hal gabar ay haysataa oo qurux badan.
Inaa lillahi waa qaraaray markii diiday qaraaray Markii diiday uu qaraaray, markuu jacaylku u sheegay tuu diiday wuu qaraaray.
Maya, Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhahay weligay xataa inaana damcin gabadhaas, laakiin ha ii hor dhigin, wallaahi daacadan kala hadlaa.
Wallaahi billahi talaa wuu qaraaray. Hadda saddex u dhahay, lix ka dhigay already.
Magac Ilaahay, magaca rasuulaha ku dhahay inaan gabadhaas wallaahi weligay damcin.
Hadda in yar ka hor saddex dhigaysa, hadda saddex kala ku dartay, lix ka dhigtay.
Lix maba dhali, Miss World lix maba dhali kartaba, Ilaahay haddii laga boqo.
Okay, horta muhiimaddaa waxay tahay Amiish inay ku jirto garab nin Sacad Siciide, ma fahamte?
Maasha Allah.
Marka ha laga fogaado, adeer. Maxaa waa marka ka dhaca gabadha, iska dhaaf.
May, maama Amish ma haysano, maama Amish ma haysano.
Ka dhac.
She's your daughter. Yeah, she's my daughter. Oh my God, she's my mommy. Yeah, I don't think you're same. You're
Laakiin wallaahi xaqiiqda jirtaa waxay tahay oo Ilaahayna uu og yahay labada qof ee la isla simaayo.
Hoosoo ka dara xeerada, hoosoo ka dara Daahir.
Aniga waxba lama gambado ciddaas hadday fuusto igu soo riixa, haddii kale gabadhan Amiish la dhahaayo 100,000 oo gabdhooda ka qiimo badantaa, sharafayna leedahay, waana gabar walaashii. Intaa ka salaama intaa anigu kuu joogo afkaygan kaaga adeega, iska dhaaf.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi gabadhaas gabar boqortooya wallahi gabadhaas, maasha Allah, waa sax, gabar maskiin ah.
Abaad.
Adduunya waa xumaatay, adduunya waa xumaatay, TikTok waa soo xumaaday. Alla adduunyoy xalkaba.
Gabar 28 sano jirto, qurux badan, iska shaqaysay, shaqaysato, aad u qurxoon, aad u shidan, dhalaalayso.
Alla adduunyo xaalkaba.
Wallaahi adduun waay waxaa jiro waa inaad ka xishootiyo marka gabadha ka xishoodo.
Oh my God, She's your sister.
Yes, she's your sister, Daahir Calasow.
She's my daughter. She's my daughter. Oh my God.
She's my daughter. Oh my God.
Yeah, she's my
Macalin Daahir.
Fiiri, abti Daahir wuu qaraar, Daahir abti wuu qaraarsan yahay, abti Daahir wuu qaraarsan yahay, wuxuu rabaa.
Oo Macalin Daahir wuu xanaaqay, hiidkaa gaaray, laakiin ani Daahir Calasow kaftiisa iigu gash, ani adeerkay waay, he's my blood, ani abaala u haya duqu, ma fahanti?
Sax.
Laakiin horta duqu wuu fiican yahay mar, laakiin markuu wejiga lahayn waxaa waaye markaa fadhiis gashay.
Wall, Miss World maxaa la soo qoray?
Qarxi.
Daahir kabihiisa qofay u galaan male, waa ogtahay caanka waa mucjiso waay markaa.
Mama Xariif, duqa xariif waa lala kaftami karaa.
Sheekan kuu hayaa.
Ah, reer magaal waa Daahir.
Sheekada adduunkaa soo baxday, Gurceelo.
Sidaa saaxib.
Ilaa ninka gabadhii oo shalay wax laga oo meelaha oo qolka laga soo furinaya qabay. Ilaa ninka gabadhuu qabay waa dhib weyn baa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah, adduunyada.
Abuu Daahir, arrintaas abuu ka hadal, arrintaas maku weydiina in adeer ka hadal arrintaas.
Yo, ilaa dulmiga adduunyada Gurceelo ka jiro. Wallaahi dulmigaa jiro. Niyo saan ku sheega ma aqaan. Niyo nin odayna waa ah.
Abuu, maxaa soo ogaatay in adeer noo sheegno? Maxaa soo ogaatay?
Niyo Gabadh agteeda degan Interwaaban ninka qabay. Magaalada Interwaaban.
Oo aad taqaanidaa?
Haddeer ma anima aqoon, hadda la isoo sheegay agteeda degantahay.
Haye.
Gabadha markuu gabadhi kala guursaday, gabadhi dhibaa ku dhaca. Gabadhi kale way waalatay.
Toos.
Haa wallahi way waalatay, dharka dhigatay. Wallahi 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 bilaa tallah.
Oo ninka maxaasas kale uu qaba gabadha ma?
Waalate dharka ma u tuurataa, Daahiro?
Wallahi waxa laga sheekin karnaa problema dhacay markaa.
Maya Daahir abuu, maxaa ku dhaca marka? Maxaa aad arrintaa naga dabagey, maxaa ku dhaca saaxib? Waxa ku dhaca noo sheeg in adeerow yaa.
Wallahi, anigu gabadhi iyadoo umulaha waxaan ay maqashay, ma fahamtay?
Ayadoo umulaha?
Aa.
Oo asaga oo markaas
Arrin la dhacday, anigu saa u sheega ma aqaan, nin odayahan anigu.
Hadda niyow adiga saa u sheega ma aha.
Niyow saa u sheegi lahaa ma aqaan dadku.
Horta niyow adiga waxbaa noo
Drisnaha weeye.
Xeeladee, Daahiro, xeeladee, xeeladee.
Inaad
Niyo waa qoys moogta, qoys
waxbaa noo sheegay horta niyo Daahirow, adiga horta waxaan kugu naca mataqaanaa ismacnayska.
Niyo Guriceelo
Hadda inaad dhegeyso, female iska dhiga ismacnays, shuuta shuuta.
Cuntadii aan cunay, cuntadii aan soo cunay, wallahi ma aqaan.
Wallaahi Daahirow, Daahirow.
Wallahi thumma wallahi thumma wallahi Guriceelo.
Maya, maxaa isku macaanayna? Ma naagaa ta ma naasaa lagaa buriyo? Maxaa isku macaanay? Waraa noo keentay, warka inaad sheegtaa rabtay, waxaa leedahay saa u sheega ma aqaan. Ma adaa war qarinaya? Yaa been iska dhiga sheeqa, warka noo sheeg ama naga aamusniyo.
Maya.
Waa tahay.
Arrinta xaquul saanay gelaysaa dee mogta markaani.
Caqlu insaan maxay tahay? Gabadhan ninkan wuu dulmiyey, video asagaa ka duubay, ninkan player oo ahaa xataa Facebook.
Ma adiga fiir, dhegeyso, nin ow reer baadiyaa tahay. Waxaa lagu nin baa isoo wacay, fiiriya. Wuxuu u dhahay videoga qofka hadlaayo wuxuu ku hadlay kelmad reer koonfura oo asala, kelmadaas oo ii samayda camal ah, mataqaanaa uu dhahayuu yidhi. Wuxuu dhahay kumaba hadli karo, dhaha qof reer waqooyi saas ma isticmaalo luqadaas.
Ma asagaa yidhi?
Ninna isoo wacan ku dhahay wixii soo daawaday oo journalist weyn ah, muxuu dhaha mataqaanaa? Oo yaqaana wuxuu dhan la socdo oo nala degan meesha nala degan. Wuxuu dhahay ma fahmi weyse lahjada qofka uu ku hadlay, waxa uu ereyga uu ku dhawaaqay ma fahmi weyse uu dhahay, ma daawana ku dhahay. Wuxuu dhahay kelmadda uu isticmaalay luuqa kugu soo qora, kelmadda uu isticmaalay, kelmadda uu isticmaalay fiiri uu dhahay.
Reer waqooyi ma isticmaalaan.
Ma isticmaalaan. Adi marka wixii ma daawato horta weligaa ma aragtay wixii?
Aniga waa daawada, xalaan daawada. Qofku wuxuu leeyahay End game, endiga gameka wuxuu leeyahay madax qaada u baahanaha, shaashadda ii garaac, madax qaad.
Ku aragtay. So may so u dhahaye Waa reer koonfur, waa luqad reer koonfur.
So u dhaha, fiiri.
Kor ka gooso, kor ka gooso.
Kor hadda aan ka goosta, dhegeyso. Macnaha madax qaadka maarata, shaashad garaaca. Ereygaas erey reer Xamar waay, erey reer waqooyi ma ahan. Faqashiniga.
Xamar waa madax ii bixiyoo kale, madax ii bixiyoo kale.
Daawad wax dheer.
Meel mugdi madax ii geli.
Kan yaa naga qabtaa? Kan muxuu ahaa? Kan yaa waay? Kan dagoodi miya? Siraajka dagoodi miya? Bilaahi raxmaan, war qolkii waxaa ka dhigtay madax qaad.
Weligaa meedleeda daayro.
Qolkii dhan baa madax qaad uu ka dhigay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Daahir, waxaa qaldan ninkaan soo qabanaysa, kor ka gooso. Hadda Daahir waa kan. Bax. Hawiyaha moogta hawiyaha waa iska soo tuuraya.
Wuxuu dhahay ninkan wariyaha isoo wacay haddana wuxuu u socdaa xaafadiisu socdaa. Wuxuu dhahay wariyaha isoo wacay kelmaddaas qof reer waqooyiga ma isticmaali karo, lahjadooda maba ahaba.
Walaa Daahir, waa sax, kitaabaan gacanta ku gelinaa, waaba saxba ereygaas.
Ha, marka ma aha ninkaas, ma ninkan waa la yaqaana, ninkan Abgaal waaye, meeshaanu degan yahay.
Magaciisa emow ka bilowdaa.
Ah, may adiga haba gudgin, laakiin laakiin aniga gabadha umushaheed gabadha umushaheed yaa markii arrintan oo waagi isku dhacayeen gabadha umusha waxaa layidhi wixii bay noloshii galaafay.
May magaciisa emow ka bilowdaa. Walaalkay magaciisa
Waxaan kaloo maanta soo arkay, mataqaanaa? Gabadha hadda lagu dhegan yaho abeeha maaragtay oo la jijiidayo oo video waxaan soo arkay ay u dhammaynayso ee Huda Amuun, ina lillahi wa inta shay u caysaan ka yaab.
Waxaa ka daran wiil garaa maaragta oo Maraykan nala jooga oo hadda ka hor haaf Turki
Weyne say u gasho maaragtay.
Ay tiri akoonkiisa ribood hala saara, hawadaha laga bixiyo.
Hala xiro.
Gabadhu xag jir weyn ahayd marka Ilaahay laga boqo. Gabadhana haddaa ogtahay, Xawaallaa dhalay, Daahirow, Cabdi Yuusufaa dhalay.
Ha, gabadha waa beelihiinaa shaash loo xiray.
Gabadha Xawaallaa dhalay, Cabdi Yuusufaa dhalay, waa Hawiya re'abti u ah, waana gabadhu waana waa Awdal maxay ahayd, kuwaan oo ka dhashay Xigmaago madax Ciise Muuse waay gabadha.
Ciise Muuse, Ciise Muuse wey, Ciise Muuse.
Annaga marka gabadhu waxay ahayd xag jir weyn ahayd marka Ilaahay laga boqo, aad ay dadka u ribood garay jirtay. Waxay samayn jirtay macnaha wax ay aaminsaneen feminist, waxyaalaha maarata naagaha xag jirka maarata.
Waxaas waa been, naagahan feministnimaba aaminsanaba naagahan. Dhegeyso. Haddii 3 sano, 3 sano haddii uu sii furaa TikTok oo waxay naagtan soo duubtoo kale ay shan naagood kale soo duubaan oy naagahan wada daawadaan, shuubooyinay noqonayaan.
Abu Ilaahay ka baq. Saas aaminsantaha?
Magaca Ilaahay ku yiri waxa iskaastina socdo, waxa socdo Soomaali waxaa lagu wadaa jaa hadda. Waxaa
Nina aniga laakiin middaa la yaaba, Daahir, middaa la yaaba mataqaanaa? Usha sida loo qabsanayo, usha sida loo qabsanayo professional waa usha.
Qaybta naarta. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Acuudu billaahi.
Georgia, Georgia iyo waxaas Georgia, dhegeyso.
Acuudu billah, usha weliga saas loo qabsanayo ma arka.
Fiiri.
Faransiis miyaa dadka Soomaalida Faransiis ay noqdeen?
Sheekan ku haya. Sheekan ku haya. Qofka Soomaaliga inuu naarta galna wax yar buu u jiraa, inuu jannada galna wax yar buu u jiraa. Qofka Soomaaliga irna waa ku lagu fasahadi karaa, irna waa lagu hanuuni karaa. Waxaasaan isay u socdaan hadda markaan fiirshay, waxa soo furanay naag qol soo furanayso isay u sheekeynayaan, waxaan haddaan laga gaarin.
Tala gabadha waxay tiri mataqaanaa, way guulaysatay ee xabadka waxay ka siisaa dhag dhag dhag, way guulaysatay, way guulay dirid ee tira she's did it. Saasay leedahay. Anigii shalay waxaa iri, Daahirow, TikToka nolosha dhan way guulaysatay. Aniga waxaa isleeyahay marka ma qofaa koob qaaday, ma qofaa madaxweyne noqday? Gabadhii sawirkeeday buli soo siisay kitaabka jaamaca 2 saac waa qoslahay, Daahirow. Anigu filter
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Saasay tiraahdaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Inay dadkan gaaloobayaan waxaa ku ogaanay mataqaanaa ee shuubooyin noqon doonaan. Waxaa ku ogaanay mataqaanaa Maxkamadan naagaa maxkamad soo kortay. Bal horta sheekan kaa lahaa, arrin baan u socday, topic baan waday, ee kiiskaasaan watay, arrintaas gabadhaas in la caawiyaan rabaa, waxaa in la sameeyaan rabaa. Walaal qof baa iga horeysa, qofkaa ma horeysa, sheekay watay. Marka naagta laga sheekeynaya, saasay samaysa, waxaa samaysa, ii soo dir heblaayay. Naagtii markii loo dir wixii dib dambaba looma aragba.
Way dhacda, way seexatay.
Naagti kiiskii.
Daahir, Daahir, abu midaa kuu sheega, Daahirow, hadalba hadal ku yimaada. Waraa qolka shaashada 100 ii qolka shaashada 100 ii geed, Daahir. Gabadha shalay waxay tiri mataqaan, gabadha shalay
Shaashada garaaca boqol, shaashada garaaca hal mar, asxaabi.
Gabadha shalay soo wacday, waxay tiri mataqaan, please garkaa ku haystaa Gurceela, bal wejiga xunkaa oo indhaha iyo afka ii wadaa. Gurceel, garkaa ku haystaa abuwa, shanta xababa iisoo dir fiidiyaasha la sheega, waa ku baryahaa abuwa, waa ku baryaa. Kii usha aan u dir usha. Oh my God, kuwa kale ma haysaa?
Naagaa soo gashay.
Meesha waaba meel Faransiis. Anigu nin waa alla meeshaana ka qayliya alla luuqa professional dadka luuqa.
Ala sheegaan ku sheega Gurceelow, dadka Ilaahay kama baqaan, aadanaha istusaan. Naag baa qol qabsatay, markaasay tiri: "Naaga waaweyn baa tihiin, Ilaahay maa ka cabsatiin, maa cawrada iska daayanaaniin, maa saas la yeelo." Say Ilaahay u wacdinaysay. Markii qolka tagtay, isoo qorta, abti ma haysaa, ma isoo diri kartaa? Arkay lacala midgaanta ku dhashay ku yaal. Bal waxay bal fiiri ay ku dhaqmaysa, bal fiiri, waa dulli, waa dulli. Bini aadamka maxay uga baqeen? Hadday Ilaahay
Wartiishka ii keena. Wartiishka ii keena.
Mar aniga masaajidkan galay, yaa masaajidka ku jiroo kale.
Waxay tiri mataqaana Daahir, wax wrong maba samaynba, maasha Allah, wax qalada hadda ugama jeedo. Ee kuwo kale ma haysaa? Ila oo hadda Daahiro, haddaa beeshiga ani wax ma qariyo. Daahiro, qofka isla Gurceel waxbuu kuu qarinaa, luuqa iga soo wacow, ani wax ma qariyo, dadka habeenkii qarwaan ah. Waxay tiri mataqaanaa, wax oo wrong ma samaynba, she's great. Igu tiri. Marka anigii kuwo kale ma haysaa markay tiri, kitaabku waa fuula. Daahir, war anigu wax ma qarin karo. Daahir, wax filter cala dhalaya ah. Anigu waxaa iri wax kaloo cusub iga raadina baalihi haddaan ku tuso.
Waxaan la yaabanahay, ani waxaan la yaabanahay Soomaalidu meesha loo wato. Fiiri, qofka Soomaaliga ah waxaa gurigiisa u yaalla kitaab, waxaa u yaalla salliga salaada, waxaa u yaalla kondhomkii iyo anjarkii, waxaa u yaalla hal murduuf oo jaada, waxaa u yaalla laba dhaloo shiishaha, waxaa u yaalla laba baako sigaara, waxaa u yaalla dhalo qamriya. Wixii oo dhanba gurigii wada yaalaan, kitaabkii, salaadii, qamrigii, kondhomkii, wixii. Dadkan xaggee loo wadaa marka?
Daahir, maalinood waxa dhac mataqaa Daahir, sheekaba sheeka ku timide, ninkii la yidhaha qabshaxsadaa dhiiqaysanaya, gadaal maxaa u saaran? Aayad qur'aana.
Haye.
Gurceel waa waalaya markaa ilaada in adeer dembi ay gashaa.
Ah, Waa arkay qur-aanka.
Aniga haddaan waalanahay, boorka gadaal woolka ma qur'aanaan saaranaya, ma shahaada gadaal saaran aan qof cay karaa? Madaxaan xunka oo foolxumo badan haddaan misana qur-aankii Ilaahay intaan gadaal saarta haddaan dhiiqaysanaya, ka war, maba yaqaanaanba gadaal waxa la saartaba aayado qur'aanaan saaran.
Walaalo, haddaan qaadka waa hor iska day lahay, dadkan waa wacdi lahay, si fiican u wacdi lahay, waxbaan ka qaban lahaa, wallaahi bilaahi. Markii dambe oo qaadka iska daan soo miirsan la yaabay waxa lagu dhex jiro Soomaalidu say u dhaqmayso. Waxa kulligood fiiri, fiiri, subxaan Allah, bal ii soo dir, acuudu billaahi.
Horta aan bal may waxay kule mataqaanaa, horta may waxay kule mataqaanaa, horta walaalo, waxa la sheegaayo horta ma aragtay, ma haysa, ma lagu dhahayo toos moogta. Horta waxa la sheegaayo waa ka yaabo laa qalbiga ay xanuunay. 2 daqiiq qofkii filip flomo sameynaa, wuxuu ku leeyahay: "Horta ma haysaa, aan fiiriya, bal soo dir." Aawo qofkii aan shahaadinayo oo ilahaa acuudu billaah, waxaan dadka Soomaaliyeed meel jahanaba ku socdaan.
Waa beentood, waa beentood.
Been waay, Soomaalidu waa dadka ugu munaafiqsan.
Daahiro, midda kaaga daran waxay tahay, wallaahi, gabar walba page-keeda markaa fiirisid ama TikToka ama Googlaha, only mid kan ugu koraya fiiri waxa ku qoran.
Marka Daahir, dadkan waa Dadkan waa dad wada macsi ah.
Midda ugu koraysa le fiiri.
Gaalada annagaa ka macsi badan, Daahir, haddaa ogtaa gaalada munaafiqiinta ah oo Qur-aanka lagu sheegay, wallaahi oo bilah annagaa ka munaafiqsan oo Islaamka afka baarkiisa waay. Waryaa, macsida iyo masaajidka iyo xanta iyo wanaagga wuxuu dhan waa isla socdaan. Waa dadka keliya qofaa toddoba jeer isoo wacay, "Please, ma haysaa?" Anigu waxaan isiri qofkan wuxuu ku weydiinaya wuxuu janno ku galaa miya, ma haysaa? Anoo Gurceeloo nin ragaa xishooda waxa qaarkood markaa arko aan idhaa waxaan la labo waa.
Waryaa, ma og tahay in qofka haddii WhatsAppkiisa uu video kale waxaas uu mataqaanaa uu ka forward gareeyo, dowladda lagu dacweeyey, in la xiraayo, ma ogta qofka?
Waa la arkaa qofka taleefonka laga diray, yes.
Telefonka ma og tahay hadday gabadhan booliiska tagto oy tiraahdo waxaan yaa iga faafiyey, in la soo helayo qof kastoo dirtay, qof kastoo u dirtay, qof kastoo usii dirtay in la helayo, ma og?
Anaaba kuu sheegaya, Daahir.
Ma og tahay?
Hadda Daahir, hadda Daahir, ninkaa ma taqaanaa?
Dadka caytamaan ku tusaya. Gurceel waa fuxiya maalin walba ay tiraahdaa. Dadaan ku tusaa, fiiri maanta.
Kan muxuu yahay qofkan? Acuudu
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Gurceel baa lasoo saaray. Yaa ninkii Yalaxow ah.
Yalaxow soo qabo hal mar. Yalaxow hoosoo jooga, soo qabo.
Maxaa kaa
Hoosoo jooga.
Dad GP aa leeda soo qabo. Horta ninkaan maxaa ka qaldan? Isnaaji leeyahay.
Deg nacla.
Waxaa soo qabanaa kaaliisa waxay maxaa soo qabanaa? Ma ninkaan oo geedaha afka maroojay gaanjista
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, ka gudub, ka gudub.
Sheer ka dhaafa, sheer ka dhaafa.
Ka gudub. Fiiri.
Gab ha laga yidhahda. Ha, waa iska bedelaynaa, waa aragnay isagoo
Sheekan ku haya.
Dee hadda sheer awd weyn baad samaysay. Yalaxow sikhraan waay inaad waa cabtoy.
Naga dhaaf, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhaafa. Ninka waa nin ciddaah, iska dhaafa, nin oday waay.
Naga dhaaf. Familka familka waay. Dhegeyso, habartiisa raxweyn maan isagoo familka. Dhegeyso. Sheekan ku haya Gurceelow. Waxa ay sameeyaan Soomaalidu gaalada xitaa ma samayso. Waxay Afrikaanku sameeyaan carar waa kaas. Arag dhalinyaro generation oo Afrikaana oo inta waxaas lasoo duwaa fiidiyo oo nin oo naag oo seef wadato ama nin seef wato oo musqul la gelaayo oo wax la kala xadaayo oo shaxaarnimo iyo jalaqwalaq iyo xaaraan laga sheekaynayo iyo dad isxambaaraya maanta oo dhan iyo dad isu dhiibaya fasiliin. Gaalada waxaas ma sameeyaan. Soomaalida bisaa samaysa waxaanoo dhan oo dhaqan xumada ah. Afrikaankaa sameeya. Afrikaan iyo Soomaalidan iyo waxaan waxay ka hadlayaan kaliya waa jalaq walaq, wax isfuulay, wax waxaynaya bis. Intaas ku mashquulsan yahay iyaga. Adduun kale wax warkama hayaanba. Fiiri taalantigooda, ma taqaanaa kaliya makaa candhuufa makaa fiiri. Adiga hadda fiiri maxkamadeeda waxa yimaada wax dhib kale ka sheekeeya ma leh. Naag kasta waxay kule nin baa i fuulay, nin baa i kufsaday, nin baa ilmo u dhalay. Wax kale oo ay ka hadlayaan ma laha. Wax isfuulay bas bas.
Daahiro, Daahiro, horta waan salaamaya marka hore. Daahiro, su'aala ku weydiinaya saaxiibo. Waxaan hadda barnaamijkan
Haye.
Wallahi Daahir Cali Subaat waa qayli wallahi.
Ukaadiya ashkeyo.
Topic kale lama qabto, been ma.
Soomaalida maskaxdooda markaad fiiriso, maskaxday ka xanuunsan yihiin. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, garaadka kale ma lahan miya Soomaalida aan ahayn in wasma iyo programkaas laga hadlo maane?
Wax kale ma laha. Haddaad dhegeyso dhegeyso, haddaan isla soo sawiray gabar ee walaashay dhashay, markiiba koobaabina gelinaya.
Maxaa u diiday marka waa
Waxay leeyihin mataqaanaa naagtoo fuula Daahir Calasow, koobaabina gelinayaan. Fiiri waxaa dhacda mataqaanaa. Wallaahi Xamar markaan tegey, nin social media joogo, gabar ee walaashii dhashay yaa madaxtooyada ila tagta Soomaaliya. Sawirada aan soo gelaynay ag fadhida ninkii walaashiitay dhashay intaa ma oga. Koobaabinuu soo geliyey naagta uu kula tunto, naagta uu la sameeyo. Mid kale haddana qaata sawirkii gabadhiisii uu dhalay, waa tana, koobaabinuu geliyey. Wax isfuula iyo wax bakti ah, wax kale lagama fikiro. Bise caadi lama joogi karo TikTok. Talent ma laha, waxbarasho ma laha, aqoon isweydaarsi ma laha, barnaamij cilmi ma laha, sayniska sheekaysi ma laha, siyaasadda meeshay maraysa ma oga, burcabadeed ka hadli maayaan, argagixisada halisteeda kama hadlaayaan, siyaasadaha kama hadlaayaan, ganacsiga iyo horumarinta kama hadlaayaan. Halkaasay taagan yihiin. Waxaa kaloo ogaanay Soomaalida waa dad attentionka aad u raadiya, maskaxdooduna korriimada waxyaabaha aan cunno miyaa ma aqaano. Maskax ahaan annaga horta qalbi fiican waan isu dadaalo oo marmar iska caawiya, laakiin emotionalkeenu waa 4 maalmood, 4 days ma dhaafayo. Waxaad arkaysaa maanta TikToka dhallinyaraa soo gasho. Dhalinyarada waxay wataan laba laba milyan, milyan bar, milyan milyan bay wataan. Waa kuwa ugu shaxaadka badan. Wuxuu ku weydiisanayaa $30, $20, wuxuuna wataa 1 million, 2 million, 1.5 million buu wataa. Caaw kusoo wacaa internetkii, waxaa maqlaya felis iisoo tur, $2 markaa heli karaa. Ee qolala ay wadagan yihiin, joodariyaala u dhex yaalla, halkaasay live ka soo wada galaan, halkaasay ummadda kala hadlaan. Maalintii waa libistaan, tabal iyo waxay qaataanba waxbay soo duubaan, brograamyay samaystaan, sokoray xayeysiiyaan, waxay xayeysiiyaan timajare, maqaayad cunto laga cunay xayeysiiyaan. Marka xogay wax yar haddii u aruurto oo qof intuu u waco oo $2,000 siiyo, labadaas kun 2,000 oo kale ku daraa. Markuu laba kale ku daro, 1,000 kale ku daraa. 5,000 markuu meel dhigto, tikiduu goosanaa, wuxuu aadaa China, wuxuu aadaa Hindiya, wuxuu aadaa Masar, wuxuu aadaa Malaysia. Halkaanay ka shidan tahay uu leeyahay. Laandheerayaal ma ka wataa, waa ka wataa, dhan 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 oo soo duuba.
Ku soo dhawow waddan hebel ayaan dalxiis ku maraynaa, halkaasaan taaganaa uu leeyahay. 5taas kun hadduu boos ku gadan lahaa oo boos baadiyo uga gadan lahaa Xamar baadiyaheeda, wuu u aayi lahay, mustaqbal wanaagsan buu ku samayn lahaa. 5,200 wixii uu heli kara hadduu markuu waxyaalaha boos ku iibsan lahaa, 2 sano 3 sano kadib mustaqbalkiisa dhan baa ku hagaagi lahaa, aayuu yeelan lahay, mustaqbal buu yeelan. Ma rabaan, was daba yaacayaan. Dhegeyso, was daba yaacayaan say u socdaan iyo dhibka iyo rafaadka haysta Ilaahay baa og. Haddana cadowgaan leehay kuleey markaa la sheegaysato, cadowgaan iska jibihaa. War cadowga xagguu jooga? War caawa cadowgaan leenaha. Ma qof inta soo furta qol aniga wax yidhi cadow ah, xuu cadow ka ogyahay? Hadduu cadow leema iska celis. Maya, maya, waxaan rabaa hadda waxaa bilowda Xamar, waxaa ka bilowda wasaaradaha waxay bixiyaan qorshe la yidhaahdo fiisiyaasha idin dalbayna tigriis ka bixiya iyo hoteeladiina. Marka wasaaradda u samaynaysa ID kaara loo soo samaynayaa, wasaaraddaasay matelayaan. Waxaa leeyahay dibadda u baxa, dibaddii aadaya. Marka ilmihii kale hayay
Lacag lama siiyo? Lacag lama siiyo miya? Lacag lama siiyo?
Wallahi lama sii. Wallahi ayaga tigriis ka bixiyo oo billahi tallahi yaan ku yidhi.
Hoteelkooda iyo pocket moneygooda dhan shaqo kuma la ayaga.
Ayagaa iska bixinaya.
Maxaa ka faa'iida marka diyaaradda saan raacaan? Waxay u malayn wax weyn.
Marka waxaa leeyahay mataqaanaa isdhexgalka dhalinyarada, booqashada dhalinyarada, dalxiiska dhalinyarada.
Miss Jawar, soo dhawaad abti.
Ballanqaadyo beena loo sameynaya miya?
Maya, maya, ma ahba intaasayba rabaanba. Fiiri, waxay ku leeyihiin mataqaanaa, markaasaa waxaa arkaya, ma ogtahay, qofaa arkaya, ma ogtahay, oo dhalinyaraha jooga TikToka. Qofkii TikToka markuu joogo uu soo galaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haa, waxaan dowlad ma aha, waa dowladda ilmaha fasahaadisa. Bal fiiri dadka uga qaybgalaya shirka, dadka meesha waxay direen hebel hebel, wadan hebeloo mara. Runay u maleeyaan, run ay u maleeyaan. Ma oga nolosha ay ku nool yihiin iyo inay lacagtooda jeebkooda kala baxayaan iyo dowladdan say u gelaysa wiilashan iyo wixii yaroo aruursaday.
Lacagta oo pocket moneygooda ay hasal galayaanba inay dad kale weydiistaan.
Ha.
Ah. Caanashaa soo dhawaad saaxib.
Wareer Gurceelo, waa ku salaam awowey. Awowey.
Soo dhawaad Cabdiriyaal, soo dhawaad.
Ninkii saaxiibkay Daar Calasow waan arkaa oo muxaadaraynaya maanta.
Marka waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay dhalinyaradu waxaan kula talinayaa, war haddaad $1000 hesho, lacag weeye $1000-kaa heesaga ciyaarin. Fiiri, iPhone 1900 kala baxe, 1900-kaas boqolood iPhone kala soo baxayso haddaad boos ku gadato oo dhinaca jasiire korkeeda aado oo 2000 boos ku gato ama 1500, mustaqbalkaad ku baxsane, ilmaha xitaa ku baxsanay, dhaxal buu noqonayaa. Is ilowsii adoo telefoonka gadataba ka soo qaad hal boos, shanta ku kala baxa, shibna ka dhawraaqaha meel dhigo, 50,000 oo ordaysa ku imaanaysa maalin. Markaad 20 jeer samayso, 20 boosoo is ilowsiisa markaa gadato, maalqabeenaad tahaba.
Sax.
Ya.
Si fiican.
Markaa qofka u tagto oo madaxda ah ama ganacsadaha ah, ha kala sheekaysanin shaxaad. Waxaa leedahay xayeysiimaha kuu samaynaa, ani saaxiibkayaa tahay, waxaa dhahaysaa ani niyow ma rabo 500 iyo kunkan ay siinayso, waa mahadsan tahay, waa isku leenahay, inaan kula shaqaystaan rabaa. Waxaan rabaa inaan meesha niyow 2% share iga siiso, ani xayeysiimaan kuu qaabilsanaanaya. 2%-kaasaa kaa badan ba adiga. Marka dadka u socodiyada u abaabul, maqaayadda kala kici, xayeysiimaha u sameey, carwadii kala kici, 1% ku siiyo, kaasaa ku wareegaya, lacag badan buu ku noqonaya. Waxaa dhahaysaa ganacsada markaa u tagto ama siyaasiga ama wasaaradaha, dhul baa la qaybiyaa, dowladda dhul bay qaybisaa. Waxaa dhahaysaa niyow wax kale kaama raba, anigu wasiiro magacaaga iyo sumcadaada gado sarifo. Waxaa dhahaysaa hal boosoon dhisto si aan dhisanay, halka boos markuu ku siiyo mid kale u tag, niyow gurigaan dhisanaya, intaasaan haystaa, ee 50,000 haystaa, maxaa igu diri kartaa? Ama 20,000 haystaa, 10 ha kugu daro.
Hamigaada ha dhaafaa leedahay 300 oo maalinta lagu siinayo cunto ku cunayso, dhar ku gadanayso.
Marka waxbaa isku xirxiray, ma ogta? Waxaa dhehe qof kalaa u tegey, waxaa leedahay niyo qorshahaanaan wataa, kambaniga u tegeysaa, kambanigaana isku soo qiimeynaa, warqad soo qaadanaysaa, arrintaana wataa, niyo aniga kuma shaxaadayo, waxaan rabaa gurigaasaan dhisanaya, guri la'aan ma ahaan karo, dhulkaasaa laysiiyey, niyahow wax iigu dar. Qofka waxbuu kugu darayaa markuu ku arkay inaad horumar samaynayso. Qofka Soomaaliya xasid xaasaa'ida ma ah, waxbay is siiyaan Soomaalida, adduunka waxba siiyaan. Soomaalidu waa meesha keliya ee qofku fiiri awoodo inaad laba habeen ku qaadato 100,000. Okay, waxaa bixisaa casharo, bixi programyo samey, dadka waxaa ka codsataa Donation ku xiro PayPalka, akoonkaaga ku xiro bahalka la yihahdo ee TikTok.
TikTok ah.
Dadka maadaama aad caan tahay, waxaa leedahay dad daawashada video ku qanacday ee mataqaana $1 iyo tuur halkaas dollar ku aruur.
Cunuga cunuga sameeya Mataqaana kashkaa sameeya, kashka xariif waay kashka. Kashka waa nin caqli badan, kashka waana weriye mogta.
Marka lacagta way badanaysaa, lacagta way helaysaa. Mar haddaad guri dhisato oo hal guri haddaad dhisato, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cirkaa mare, 20 gurina waa dhisane. Bilowga fiir Soomaalida, qofka weliba waa haystay wax ugu daraan.
Sax.
Marka laakiin iska dhaafa waxaan oo niyadjabka ah. Midda kaleeta abaa jira, ab la soo degsado oo ciyaaraha lagu daawado oo programyada laga daawado oo wax lagu sameeyo oo wax lagu kala iibiyo oo dhulka lagu kala gado. Ab haddaa samaysato, ab asset ab gaso, developer la heshiiso, abkaas ood ku xirto mataqaanaa Hormuud ku xirto number ah ama bangi ah, dhaqaalo fiicanaa ka sameynaya. Fiiri, ani hadda waxaan galay shirkadda Apple baan galay, wax yaraan geliyey lacaga, waxbaa iiga soo baxay. Waxa shirkadda Apple aan galay, degiirin wax laan leenahay, degiirinkaas anaga dhinacayna Hollandeeska, degiirinkaas soo degsaday, wax yaraan gashtay, wixii waa ii wareegay, waxbay iiga soo baxay. Marka motivation iska rabaa, niyadda dhista, waxna qabsada. Laakiin intay ka shidan tahay adigu shiidaaba tahay, guri jiingada ama guri xuno kiraha 20 jeer ku taalla, hadda dalxiis China iyo Faransiiska iyo Beljimka aa ku tagto, xuu ku taraa? Waxba tiri maaha.
Aniga waxaan isiri nimankaas lacag badan in loo daadiyo, biilashooda laga bixiyo, reeraha loo biilo, guryo ay gateen, dowladda ay maaragtay ay budget fiican ku bixiyaan se nimankan.
Waxaas waxba kama jiraan meeshaan.
Kaararka, Daahir, waxaa iga jira kaararka aqoonsiga qoorta loo suraayo oo maaragta la yidhahdo meelaha classiga ah, xataa luuqadoodii baranaya waddanka. Hadda toddoba nin oo China joogta hadda arkaya shalay oo luuqadii ku hadlaysa China.
Fiiri, Wasaaradaha Soomaaliya budget ma leh.
Dhowr xabad.
Fiiri, wasaaradaha Soomaaliya budget ma leh. Waxay lacag ka soo baxdaa dhowr wasaaradood oo kooban, sida immigrationka oo kaleeto, airportka, dekadoo kale, qaybta wasaaradda maaliyadoo kale, meelo saasaa wax laga helaaba. Dowladdu meel kale wax lagama helaba. Wasaaradahan kale iyagaaba shiid ahba. Waxaa wax laga helaa wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda biyaha iyo macdintoo kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahoo kale, meelahaasaa wax ka soo galaan dowladda. Wasaaradahan kale oo arkayso dhan oo arrimaha dibadda lagu sheegaa iyo mataqaanaa wasaaradda ganacsiga iyo waxba kama soo baxaan. Maamulkaas gobolka Banaadir aa wax soo galaan, waaxda dhulalka weliba iyo cashuuraha ayaa waxaa ugu dhacaya Soomaaliya kansar. Waxaana keenaya kansarka dhiigga daawooyinka dumarka ismariyaan oo qoraxda iyo balaayada ay la socoto yaalay ku xanuunsadeen dumarka Soomaaliyeed, kansar ay ka wada qaadeen. Waxa kale oo keenaya kansarka alaabaha cabitaanka ee dibadda laga keeno, sida shaaniga iyo waxyaabaha kookoolada iyo iyagoo qoraxaystay ayaa la keenaa oo konteer la soo geliyaa.
Naagtaas waa tas naagaa ku xanuunsata Bakaaro, ciwaankeedana waa kaa.
Waa kaa marka.
Capsule ay ka dhigtay.
Marka daawooyinka xitaa barastimoolka aa cunaysaan barastimool saxa ma aha. Daawooyinka aa cunaysaan daawooyin saxa ma aha. Daawada waxaa loogu talagalay meel qabow in la geliyo. Daawooyinka waxay ku jiraan jiingaday ku jiraan oo kulul ay ku jiraan. Marka wuu dhalaalayaa, xilligiisuu dhaafayaa, qualitigiisa xun, markaas wuxuu kugu noqonayaa cudur xun baad ka qaadi, keliyuhu kaa fadhiisanayaa. Waxaa lagaa rabaa marka haddaa wax cunayso.
Daahir, naagtaas ciwaankeeda waa kuusoo dir wataas. Afar qofaa ku xanuunsatay, capsulkii ay samaynaysa cilaana ku dhex jira. Markii la furay isbitaala loola carara naagta gadan.
Cilaanada in la cajir kala marinayna ka hadla, maxay tahay waxaas dhaqan xumada bilaabay?
May, kaas waa shuubanimo, kaas iska caadi, wax weyn maaha.
Ya.
Cilaanka xundurta ilaa cajirka la marinayo maxaa waaba dhaqan
Shaqa shuubo waay.
Naagta Daahirow, cilaan lugaha iyo gacmaha dhaafeen oo fatada ilaa dhabarka ilaa qoorta ilaa intaas ka soo Yaa daawanaya?
Waa shuubo, waa shuubo. Shuubo waa shuubo, waa caadi waay shuubo.
Misna naagta u marinaysa waa naag lesbian naagta u marinaysa.
Waa shuubo kale, shuubo kale waay.
Shubo kale waa.
Mid kale
Naaska korkiisa magac lagu qorayo ma arki baa Gurceel naas korkiisa.
Ilaahu ay tusi meeshaan soo saarnaa mar.
Mid kalaaba jirta, naag aroosa, fiiri, naag aroosa oo magacii ninkeeda lagu soo qoray laabta iyo dhabarka ayadoo qaawan la samaynayo. Ninkaa ka war hadduu arka naagtiisa saasa.
Xitaa naag waaba naag sharmuuta ay ku dhalay, sharmuuto waay, sharmuuta ilma faa'iida ku dhalaysa.
Dhaqan xumada la faafinaya ka mid tahay Soomaalida, dhaqan xumada ay faafinayso.
Lugaha iyo gacmaha naagta hadday cilaanka dhaafsido waa shuubaniyo. Anigu saasaa aaminsana, aadaan u qallafsanaa saaxib. Qof aan weji kale male saaxib, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, gacmaha iyo lugaha naagta hadday cilaanka dhaafsiiso, ay fatada ilaa dhabarka ay marsato iyo xabadka iyo naasaha, anigu daawashada inta aan daawanaa maxay tahay? Naagta xanuun yar ah markaa ku dhibciyaan seexanaabe, maxaan ka daawanaa korkeeda?
Korkaan ha caasoo kale ana ma jecli.
Waraa ugu dhooqaysa lacag waa.
Hala kala baxo, hala kala baxo.
Maad waxa ana daawasho noocaas waxay tahay camal la'aanta noocaas.
Qalbiga ka hadasho, maxaa tiri? Xanuun yar ahaya.
Xanuunka yarkaan isku dhibcinayna, waa seexanaynaa daaseed.
Waa runta wallah.
Maxaa ka daawanaa maanta? Maxay iisoo kordhinaya camal la'aanta iyo seexanta?
Feri Guricelow, maalin weytoon meeshan dhiiqaysanayey hawlaha aadin, waxaan ha ka hadlin maalin aad lahayd, ma garanaysaa?
Haa.
Markii aniga feri waxaan markaad aragta naagaha waxay dhaqan xumada samaynayaan, nin xaaskiisii la qaawinayo ilaa feri naaska badhida meel walba wax loo marinayo. Waxaas ma naag baa mise naagtii waa lala isticmaalay? Naagtii la isaga qabay soo maha? Dhaqan xumada maanta Soomaali ka dhex
Adigu shalay video magaalada video shalay ma soo galay? Naag kasta oo feerweyn oo qasqasqada way sacbinaysa, maasha Allah, good job, war gabadhu waa gabar boqortooyaa, way guulaysatay. Maxaa la guulaysanaa? Gabar usha qabsanaysa. Xaggee guusha taallaa? Guusha xaggee taallaa? Ma macsidii iyo wixii fawaaxishada ahaa oo bannaanka la keena miyaa guula? Naagtii ninka qaba luuqa inay isku cimaamataana fiican. Qolo walba say isku cunaysa. Haddana ayaantaas simikaartuwaaba la cunayaaba, macnaha gaalaaba noqonaba. Laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha fawaaxishada markii la arko waa in la suuliyaa. Dhiirigelin maahan waxaan oo kale. Gabartii ilma laga qaato loo soo celiye maahan. Gabar isbitaal intii la geeye la daaweeye maahan. Gabar business la yaqaanoo fiican furata maahan. Dhaqan xumo loo sacbinaa Soomaali ugu imaad. Adduunka Soomaali number one ay ka yihiin macsida. Qofka hadduu macsiyaysto iyo hadduu balwad leeyahana baahi kama dhammaato. Hadduu qofka uu balwad leeyahay iyo hadduu macsiyaysto labadaba baahi kama dhammaato. Irsaaqad xumaa ku dhacaysa, balwadana irsaaqad xumay leedahay. Maanta o dhan qofa caa gacanta u taaganaysaa. Waa labada waxyaalood oo ugu xun. Runtaa idiin sheegaya anigu qofaa weji kale mar Alla subxana watacaala kale waalidka dhalay. Iyo inta
Gurcelow, waxaa totally waxaa qalada ayagoo jawigaas lagu jiro in laysduubo waa qalad. See kaamera kugu soo dhaceeba dagaala ku jirtaa.
Marka ha macnaha shaashadda ii garaac, wabu ooynaya. Shaashadda ii garaac, maxuu shaashad garaac? Qof korontada ka dhunta waay oo one hour meesha lagu jira ansire, iyadoo sii dhacaysa arkay ilkaha may ka jabtaa ansire. Videoga endiga aniga idhiba moogta. Endiga markaan fiirina waxaan rabay aakhirkas iyadoo jiifta inaan arkaan rabay moogta. Endigaasa arkay, way jareen. Macnaha wuxuu leeyahay madax qaadaan rabaa yidhi, madax qaad markay sii dhacaysa ay ugu dambaysa aniga. Marka meeshan waa meel waalan, waa wax waalan waay, wax waalan dulli waay Soomaali.
Yow, Gurceelow, dhibaatada oo dhan waxay naga soo gaartay Kenya iyo Nairobi. Annaga mataqaana dhib noogama horeynin. Waxaad aragtay filimka ka soo baxay 2 sano ka hor ama sanad ka hor oo 2 by 1 oo arkaysa hoteelka alaabti ka dhacday.
Ah, kii ookiyaalaha.
Tii okiyaalaha soo marka dhibaato dhanba iyo afaaraha hadda socda in la isduubo iyo mataqaanaa filmaantii anshaxumada ahaay, waxaasoo dhanba waxay naga soo gaartay Kenya.
Niyo ninkaana Niyo ninkaana rabaa Daahir inaa uga faa'iidaysto wax yar. Daahirow, abu wiilkan iska oynaya caanaha geela islii ku gata, Daahirow, maxkamadda waa inaa keentaa. Walaalkiis 25 sano miya mise 15 sano Nairobi uga xiran yahay, wuu iska oynayaa. Inaa aragteen ma aqaan. Daahirow, yarkaan maadaama maxkamadda ay dad badan ku xiran yihiin, yarkaan iska oynaya ha caano geelo meesha ku gataa.
Midka xunka ahayo Maryaxanka ma joogaa ma soo maqan yahay Cabdiriyal?
Cabdiriil wuu joogaa weliba waa reerkiisa.
Waa joogaa saaxiib.
Waa reerkiisa weliba, waa reerkiisa, Daahirow.
Cabdiriyal kow dheh.
Hay.
Kinjiqani laba dheh, Qaalibulo saddex dheh, TikTok waa laga mamnuuca.
Wallaahi toos.
Toos hadda booliiska uma wici karaa. Waxaan dhihi karaa Cabdiriyal wuxuu saaran yahay TikTok uu saaran yahay.
Abu ma abu warkaaga
Oo kaalay Khaalid Mulla TikTok waa mamnuucay.
Ma waca, hadda ma waca. Ha, hadda ma waca.
Wac kharis kharis kutu wac adkaata.
No, waraa wiilka waraa.
Ay, mudgal Daahiro, Daahiro, mudgal.
Maxaa kaa qaldan?
Cayda joojiya, cayda ma baxna ma
Cayda jooji.
Daahiro.
Fiiri qofalow, ninkaa cay nin walaalkeena waa ceeb, waa nin waxaas.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Caadi waa, anagu cidaan jaanis ku helna manaa cidaynaba.
Maya, laakiin maanta qofka nalama joogo.
Dhegeysta, booliiskan wacaa, dhegeysta. Waxaan leeyahay Mr. Cabdi, he's on TikTok live aan leeyahay. Dhegeysto waxay dhahaan.
Oo toosa.
Yah.
Abu Daahir waa nagu cayaaray. Are you joking?
U sheeg.
AI la daba dhigay AI.
Daahir waxaan ku ogaaday Daahiro, waxaan ku ogaaday wiilkan kiiqaniya maaragta oo yariiska oo
Daahiro.
Waa ooy xalay. Waxaan dhahay booliiskan kugu wacaa, waa ooy.
Daahir, wiilkan barandiriga wuxuu ku yidhi mataqaan waxba igama qarin, TikTok oo dhan la iima ogolaan uu yidhi. Wallaahi ilaahu indhaha gebisa qolkuu joogo shalay.
Reer Sheekh Muumina ahay ay wicin booliiska. Waxaan dhahay booliiskan wacaa, waa kaa qaaday, recording sameeyey. Waxaan leeyahay Kingiqani he's on live. Ha.
Daahir Calasow, Gurceelo, waran ku hayaa.
Wallaahi waa halis.
Hor Daahir Calasow waa dhex dadka markuu afuufi jiray dad badan oo anigu aan ku jiro TikTok uu ka kabtuuro.
Ma caafimaadkaad caafimaadda igu caasisa maanta?
Dhegeyso, su uu hayay aniga dhamaam TikTok waa laga madoobeeyey.
Intaas waa TikToka iyo hor Daahir saakoo dhan xogaan ku dhageystay, wacyigelin baad waday Facebook iyo TikToka. Markaa fiirisid horta niyo maxkamaddii waad waasha. Horta niyo maxkamad baa furneed, anuna wasiir baan ka ahaa. Nin horta maxkamaddii balaaya waayaha noqota ayaan dhaweeto. Waxaa la keenay nin shiikh ah oo laba gabdhood iyo hooyada dab saaray. Haddana waxaa la keenay nin gabar awoo arrimiyey. Balaayo dhan baa la keena. Niyow Daahiro, maxkamaddu soo ma ahan maxkamadihii la dhihi jiray oo midda shuutoo kale oo waddanka cadaaladda iyo wax wanaagga ka tari jirta? Maxay tahay maxkamaddan balaayo oo hoog iyo ba'a iyo Telegramka aad waayahan aad share out u samaynayso?
Oo marka waa yahay nin dhamoo Qur-aan Kariimka la dhiga oo dugsi oo gabar iyo gabadh iyo gabdhaheeda hooyo iyo gabdhaheeda isku fuulay, ma qari lahay? Ma la qari lahay kiiskaasoo kale?
Hadda wixii Soo tiiliyo been bay noqoto, waa la baaray oo sheekadii waxaa ku
Oo Ridwaan Isaaq aba soo duumaa daawan asoo marsiyaha iyo urki oo gabadhii hooyada baaray.
Anigu dadkii oo sawirada la yaacay arkoo leeyahay
Nin war Soomaalida waxaan la yaabay, waa la yiri, maxay u yidhaahdaan? Waa la yiri, saasaa la yiri. Qofkii asaaba hadlaya, wixii abaaristii a socoto live, warqadihii caddaynta dukumentiga wataa, live la soo geliyo, waaba la baaraya hooyadii gabadhii. Waa la yiri. Horta idinka timid Yusuf, booliiska wacaa. Sug, Gurceel, mi maqlaysaa?
Wallaahi waa ku maqlaa, Daahir.
Hadda waa dhegeyso.
Wa arrintaasaan u baahanay niyo.
Gurceelow, Gurceelow, Daahir Calasow waxaa arka mataqaanaa?
Arrintaas rabnaa, Daahir.
Daahir Calasow waxaa arka mataqaanaa asagoo xataa dhahaya $1000 aan ku siinahayaa midkaan super ay yidhaahdaan naag konganeys qaad. War Daahir Calasow, Ilaahay ka cabso. War Soomaali waa waasha. War saaxiibow, cimri waxaa ku jirtaa xilliga meydka aa ka dhiqi jirta. War Daahirow, Soomaali xaggee ku wadaa? War maxkamaddii waa hadlaysay, maxkamaddii soo celi, maxkamaddii sideeda hore ku soo celi.
Wallahi Cabdiriilo saaxib, dembiga kugu tahay. Fiiri gabadha dhalinyarada kiiskeeda inaad dafirto aa la yiri ku dafirto, wallahi dembiga kugu tahay wallahi.
Haddana waxaa yaa la aamini karaa? Qole waxay leeyihiin waa la wadaa, qole waxay leeyihiin waxba kama jiraan.
Kiiska haddii saas tahay inaad ka gaabsataa fiican, xaq ha gelin aad weligaa allaha.
Haddaad ka gaabsanaysaan gabadhaan yartaa maskiinta ay ku diganaysaan, ma ka gaabsataan Soomaalida ah inay run tahay? Waxaan qaybta dambe AI inay tahay loo malaynayaa oo isku keenay labada de waa midaan haddeertaan gabadha meelaha la wado.
Gabadheedi
Gabadha shalay soo Shalay gabadha odaygeeda soo qarxiyo ka hadlaya.
Ma arag.
Cabdi Baryahan TikTok, Cabdi Baryahan TikTok waa ka maqnaa mulena.
War ma ilmaan reyaalow. Waxaa la yidhi gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, boodo ragna maalin mid baa qaawan, yaan lagu diganin.
Cabdi update ma aha.
Dadku qarxiya waa ka dhacaan. Soomaali iyadu uma horreyn. Waraa hala laandheereeyo oo arrinta hoosa loo dhiga hadday dhacdo xataa.
Horta niyo mida, horta niyo anigu koleyto arrintaas dadkaas inay dhiban yihiin.
Cabdisalaam ya garad.
Ah, soo dhawaad saaxiib. Dadkaas inay dhiban Dadka inay dhiban yihiin horta, inay dhiban yihiin horta qof walba u jeedaa.
Cabdulla Cali Sow.
Niyo horta culummadu waa bilaadan anagoo kale ah, diinta yaqaana laa bilaadan anagoo kale ah, kii Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wuxuu u jideeye raacay moogiye, kuwa qaldanaa jira. Anigu kolleyto hooyo dhantay wejigeeda kamera furato, ilmaheedii meesha keento, inaad yarow waa xoogaa maaragtay. Anigu wallaahi waxaan isiri dembi intaana kugu filana ha ka hadlin, waa iskaga aamusay. Waxaan iskaga aamusay waxyaalo badanaa dhacay. Weliba Kenyaatiga oo dhan way ka hadleen. Yar waxaa jira council cityga mu u shaqeeyaa mise uu ka tirsan yahay miyaa, mise meelaha maaragtay oo xagga caafimaadka mu u qaabilsan yahay Kenya? Wuxuu yidhi waxyaalahan oo kale waa waxay dowladdii oo xataa ku dhega. Wuxuu yidhi kiis noocaan oo kale oo dad qof sameeyey xataa beel oo tii lagu daayo banaanka la geeyo waa qalad, uu yidhi, waa dembi in banaanka la geeyo, yidhi, kiiska noocaan oo kale ah. Ninkaas nin aad u afdheer waayo, waxaa ku xiran intaasoo malaayiina. Daahir wuu yaqaanaa, waana Kenyaati. Islii oo dhan ama meelaha dhan ama caafimaadka iyo waxyaalaha mataqaan ciyaalka yaryarkaa iyo iskuulka daroobgareeyo iyo kuwa maaragta la reeb, waxaas oo dhan uu ka hadlaaba iyo xagga caafimaadka Kenya oo dhan uu ku wareegaa.
Yarka waa Police, waa police, yarka waa police.
Ha, ninkaasaa wuxuu yidhi nin noocaa sameeyey oo caruur iyo hooyadood waxaas ku sameeyey in la sii daayo dowladda Kenya wayba ku qaldantuu yidhi maxkamadda in uu qofkaas banaanka inuu joogaba, asagayaaba xanaaqsanba. Marka wiilkan kaloo hadda oo raxanweynka oo meesha broadcastka ka qabta, Isaaq la yidhaahdo, waaba la eedeeye. Waxaa la yidhi filinkan fuustada adaaba keenaba, asagii baaba dembi loo raacday. Asagiina intuu kaxeeyo wuxuu geeya meesha caafimaadkii uu marsiyey, dhaqaatiirtii uu geeyey.
Caddeeyo, caddeyn toos oo keena haa.
Marka aniga Ilaaha og, Daahirna kulleto waa nin waxa uu kuur galay ruuxiisa. Hadduu sheekadan Daahir been noqoto, qof dambe oo daawanaya male ruuxiisa meesha.
Wallahi Gurceel kiiskaas wallahi been maaha wallahi. Kiiskaas gabadha miskiinta in la dulmiyo maaha.
Ha, marka niyon waana jirtaa oo naaga waxaa jira dadkan 4.5 ka ah xoogaa awood loogu faanana waa jirta oo la iska dhacsiya, anaa laandheeraa, anaa balaayaa. Marka anigu kulleyto gabadhaas arrinteeda hadday sax tahay, Ilaahay ha u fududeeyo arrintaas. Waana arrin saadaho ilma aa dhashay Oo hooyadii ninkii qabay uu ilmihii ayadii isku habeeyey, Ilaahay naguma keena. Waa fawaaxisho meesha ugu dambaysa. Waa hooyo caruurteedii ninkii qaba la uureeyey. In adeer, wallahi wax dhow maaha. Ilmihii yaa la sugaa inay banaanka yimaadaan. Qaabkee loo korinaa? Qaabkee gabadha dad ula xisaabtami kartaa? Qaabkee dad ula kaftami kartaa?
Maxay isku noqonayaan ilmahaas?
Ilmihii maxay isku noqonayaan? Niyo maalinta waxaasoo kale Ilaah laga magan galay hataa.
Ilaahay lagama galo, Allah subxaana.
Inaad ka aamustidaan Inaad ka aamusto tiraado, Ilaahu ha nagu keenin, Ilaahu qofaan jecelna waxaasoo kale ha ku keenin, taasoo kalea fiican.
Ilmihii maxay isku noqonayaan markaas? Amiin ya rabbi, amiin.
Laakiin
Maya, maya, fiiri adiga Gurceelo, Daahir Calasow maalinba wax rab muu noo keenaya asaga. Horta waa dhexe saan u joogna, aniga adiga meesha u fadhina, Fatax maraad mara oo qamiis. War quraan waxaad aragtay, quraan xataa waxaad aragtay alif waxmala lama akrinahayo oo alxamdu ma akrinahayo. Waraa Daahir Calasow, kabacdi baan wixii duuban baa soo dhegeysta, ma ogtahay?
Daahir waa jooga, anigu ma hadlaya, isagaa jooga.
Dhege Gurceelo, dhegeyso. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah ma jirto. Qolwal.
Adiga afuufta ma baran miya, Cabdiriyaal?
Fiiri, ilaa waxa dhawaalay oo TikTok naga saaray, faataxa qaldan baa meesha gebigeedu lagu akhriyey. Subahay shaqada hadday kala kacaysaa khamiista subax ma ka tirsan tahay mawlaca hadday soo follow garo ma qolka subscribe c.
Afuuftaas ummad badanaa ku caafiyo, ogow, ummad badan baa ku booday.
Balaaya Daahir Calas. Daahir Calasow, Soomaalitu meeshaa joogo dadku waa waalanhayaa niyo, runta ma rabtaan? Daahir Calasow 15 sano, ugu yaraan 20 sana u hartay Soomaaliya intuu tegayo. Wax walba u dulqaata, meeshaan way sii waalanaysaa.
Ilaah baa ka warqaba, saaxiib. Horta qofka horumaraya annagoo dhan iyo qofka dabamaraya oo macnaha dambeynaya.
Maya, inta maxkamadda loo duceeyey asaga wuu ogyahay oo ducada dalba.
Iyo Cabdiriyal iyo ninka la yidhahdo Cabdi.
Akhrinaysa, ma fahamtay?
Wiilka oynaya maxaa waa? Sawirka oynaya maxaa?
Niyo horta dhegeysta, horta niyo wiilka Nairobi uu joogaa, caano uu ku gadaa, caanaha geela, gaarigacana meesha u saaran. Walaalkiisa Nairobi waxaa looga xiray 15 sano mise 26 sano miyaa ku dhow. Waxa iga xirto yiri kuwa Cali Dheere soo ma jiro oo Mareexaana, qolooyinkaas
Boqortooyada.
Qolooyinkaasuu u xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay, waa iska oynayaa. Kenya uu joogaa, Soomaali oo dhan wiilkan arrintiisa Daahir Cali special maadaama uu dowladaha u dhow.
Maxaa lagu xiray, Gurceelo? Maxaa lagu xiray?
Xirmaa uu iska balanbalaya ninkan, uu iska oynayaa niyo asaga in Daahir Cali Sow saaxiibo maxkamadaada markeen ninkan hala wareysto, nin dhallinyaraa weyniyo caanaha aragto afarta 200 oo shilin iyo $300 uu ka raadsho ayuu ku kor ooyaa maalin walba. Wuxuu yiri walaalkii xaqdarro u xiran yahay, intaasuu iga xiran yahay, wax igu garab taaga male. Wuxuu u xiran yahana waa Cali Dheere oo Mareexaan ah oo reer Garbahaarey ay degaan. Cali Dheere Soomaan Cali Dheere. Marka ninkan arrintiisa ha laga
Kala malaynaya.
Arrintiisa ha laga hadla ninkan Daahir.
Kuwaas kuwa sigaarka geeyey muu xiran yahay? Soomaali sigaarka isboortiga.
Wuxuu xiran yahay ma aqaan. Koleyto qofku hadduu qof dilo, ninkan diintana wuu yaqaan, qofku hadduu qof dilo waxaa laga oofinaya, xaqiyaa laga oofinaya. Laakiin ninkan waxyaala isdabamarisa miyaa lagu xiray? Ma wax kalaa lagu haystaa? Ma lacagaa lagu leeyahay? Wuxuu
Kenya dadka lama dila dee, qof haddaa disha laguma dilaa Kenya.
Iyo horta Gurceelow, ninkan hadduu Celdheere yahay, Ceeldheere waa nimanka Mareexaanka ugu lacagta badan, Nairobi business ay ku leeyihiin.
Maya, dadka u xiran waay ninka.
Waaba la ogyahay, Cali Taajira la yidhaahdaa.
No, dadka u xiran yahay waay. Dadka u xiran yahay.
Kolley waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Inaad dhegeyso hadda aan ku dhegeysiiye.
Laakiin waa lasoo ogaa doonaa, waa xaqiijinaynaa.
Dadka wiilka u xiran yahay Cali Dheere ah.
Yuu yahay.
Asagana waa Mareexaan kale. Wuu iska oynayaa maanta o dhan. TikTok pagekiisa gala, caano geelow meesha ku gataa, gaarigaa saaran, dadka caanka marmaray u yimaadaan ka gataan. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, uurkan ka seexala ahay, waa gubanayaa." Nin walaalkiis xaqdarro u xiran, intaasoo sano xiran, garab aana haysan, qof igala hadlayn, macnaha jaabxumana waa taqaanaa, nin caano geelow meesha u saaran yihiin. Marka waxaan rabaa Daahir Calasow kiiskan in adeer waa kiis weyn, saaxib. Hay-adaha iyo ama ku shaqada leh dadka bini'aadanka, haddii qofku uusan dembi lahayn waa kala hadli kartaa, Daahirow, ajarna waa ka helaysaa. Nin raga waxa ka oysiiyey wax yar ma aha. Nin raga waa ninkan waxa ka oysiiyey oo meel barabara ah oo dhiiqa dhexdeeda inuu ku ooyo. Wallahi nin aadaan uga naxay, saaxibo.
Hadda ninka contact yaa ka haya horta? Dadku waxbay soo qorayaan, maaha Mareexaanay leeyihin, dadna waayahay leeyihiin.
Maya, inuu Mareexaan yahay maa dadka wiilka walaalkood xirta waa Cali Dheer yidhi, waa Mareexaan uu yidhi, laakiin asaga inuu Mareexaan yahay inuusan ahayn taas ma oga aniga. Laakiin dadka wiilka walaalkood u xiran yahay Cali Dheeraha 16 sano.
Kolleyba Mareexaan maaha, because Mareexaankiisa ma xiraan meeshaan.
Ha, marka kuleta waa qolo
Solution gaar lahayn markaan.
Isaga inuu yahay ma aqaan, inuu Mareexaan yahay, inuu qolo kale yahay maaha. Kuleta waa nin awood loo sheegtaa isla ninkan awood sheegasho waaya. Ninkan wuu iska oynayaa maanta oo dhan. Marka Daahir wuu daawadaa u malaynaya inuu ciwaankiisa arkeen. Qofaan ciwaankiisa arkin marka intaasoo ummadaa ku xiran, 100 iyo xoogayaa ku xiran, waa dad badanaa daawada. Meel suuqoo isli dhexdeedu la taagan yahay gaariga.
Caanaha kor saaran yihiin uu ka gataa dadka. Marka niyo ninkan arrintiisa ha loo kaca, saaxiibyaalow, qof kastoo
Gurceel, waa mahadsan tahay. Ilaahay dartiis in laisugu kaco, maaragtay, laisku naxo oo dadka, maaragtay, dadka masaakiinta ah codkooda meel la gaarsiiyo waa fiican tahay. Insha Allah ha la soo ogaado dee. Hadduu koley ninkaas Mareexaan noqdo, annagaa la wareegayna, wuxuu u baahan yahayna waa laga xalinayaa. Waa intaasoo keliya.
Ha, Daahir inuu daawada horta laga yaaba uu arkay nin ciwaankiisa mada screenshot ma ka qaaday? Ciwaankiisa inaa screenshot ka qaaday.
Daahir xilliguu saxanka digirta cuni jiraa waa lagu jiraaye.
Niyo ciwaankiisa screenshot inaa ka qaaday.
Qaadadii iyo saxankii baa qaw qaw hadda dhahaye saaxiibkay.
Ciwaankiisa screenshot inaan ka qaado ama laakiin kama qaadin. Niyo ninkaas wallahi waa dhibaateyn, saaxiibyaalo, waa dhibaataysan yahay. Maxkamadda hala keeno. Qof kastoo walaal ah oo qol weyn la arrintiisaas hala ogaado. Wallahi 16 sano miyuu yidhi ka badan inuu xiran yahay umalaynaa walaalkiis. Wuxuu yidhi marba gaariyan usoo raaca, meeshaasaa imaaday, maanta o dhan cunto u geeyaa, meeshuu tagaa, wuu soo laabtaa, suuqaasuu caano geel la kor fadhiya. Wuxuu yidhi garab ma haysti, arrintaasaa i gubaysa caloosheeda. Waa qof walaalkiis ka xiran yahay, hadda xaqdarro lagu haysto. Marka qof kastoo walaala kulleyta waxaa ka codsanayaa ninka arrintiisa meel dheer hala gaarsiiyo. Waa qof kastoo na daawanaya kulleyta waa la socotiin, Isliyu caan ka yahay Nairobi. Daahirna arrintan wuu la socdaa. Qof kastoo walaala kiiskaas hala galo, saaxiibyaalow, kiiskan hala galo. Maqlaysin? Kiiskan hala galo oo ninka odagaana qofkii yaqaan ha noogu sheergaray, ha noo keeno.
Wiilkan aniga lambarkiisana ha liisoo diro, ha liisoo sheergareeyo.
Qofkii yaqaan wiilkaas lambarkiisa in adeeryaal ama ciwaankiisa kor kala socda noo soo sheergareeya, noo keena. Waxaan rabnaa Daahir Cali Sugna arrintiisa aan ku wareejino, insha Allah.
Inuu qolka dhegeysanaya ba dhici karto, sooma?
Ninkaas waa wallahi waa ciwaan weyn uu leeyahay, dadkoo dhan aa ku xiran.
Oo magacee u qoran, Gurceel?
Yo, screenshot ka qaada magaca ugu qoran, magaca ugu qornaa screenshot ma ka qaadin. Ooyintiisa aan la yaabay arka. Waa fiiri, anaa kuu sheegaya magaciisa haddeer. Qofkii taleefonkaas ciwaankeyga ha galo, videos asagoo inaan pagekeyga soo dhigay, pagekeyga ka dhex daawada. Cabdiriyaalow, taleefon kale haddaa haysatay pagekeyga u dhex yaalaa. Anaa duwid Anaa duwid ku sameeya, fiiri.
Daawo karaa, kanaa ka daawo karaa anoo
Caarif, Caarif baa ugu qoran bay leeyihiin, Caarif wax saas.
Ha, marka ciwaanka gudaha u gala qofkii raba inuu soo arko. Niyo ninka odaga ah, qof kastoo walaalo damiirla, ninkaas arrintiisaas meel dheer. Waxaan kalaba waa u hadalnaa, dad iswasaayo isduubaya ayaga isqababa waa ka hadalnaahe, dad ayaga iswasaayo isduubaya waa ka hadlaynaahe. Wiilkan arrintiisa laga hadlo. Dad iscimaamadaaya oo maaragtay wixii privateka ulahaayeen ayaga taleefano ku duubto. Cadowga koowaad waa taleefonkan gacanta aan ku wada wadano. Marka intaan ka hadlaynayn waxaas kaloo wasaqda, wiilkaanaaba ajarka helaynaa walaalkeena oo ummadda islaamka o dhan Soomaali aan arrintiisa usoo bandhigaynaa. Marka wiilkan qofkii yaqaana waa noo keeni karaa si kiiskiisa loo galo, dembiga lagu haysto inuu sax yahay, inuu qalad yahay, si loo ogaado. Qof kastoo daawanaya Caarif, ninkaas hala keeno. Awood ma soo fiirisa? Awood ma aragta? Qofkii yaqaana waa qofkii yaqaana ha keeno lambarkiisa iyo wax oo dhan u baahana. Maxkamadda waa in la keenaa.
Leo kaalay ee Gurceelow, kiis adag baa inoo yaalla, kiiska ma inoo soo qabatid?
Asagiyaa jooga?
Maya, kiis kale inoo yaalla.
Oo maxaa dhacay?
Gabadh iyo wiil isjecel baa leeyahay, in la isku meheriyaan rabnaa, ma garatay? Dadka oo arkahaya.
Hadda waxaas ma gala aniga. Maana ma hooyooda aabood u tagaan? Ma TikTok isku meherina?
Baynu qabanaynaa.
Hooyada aabood u tagaan. Naag iyo nin TikTok kale waa iska guursanaynaa. Laba low life aan u arka aniga oo nolosha ka dhacay. Qof walba waarid uu leeyahay.
War
Naag fiir inaad naag TikTok laga guursaday, nin TikTok ka guursadaba, labadaba faa'iido ma yeelanayaan. Waaridaa ku dhalay, dhegeysta inaad waaridaa ku dhalay, ayadana waaridaa dhalay.
Fiiride, dhegeys, gabadhan waa jileec, wiilkuna waa gabadhan waa jareer, wiilkuna waa jileec, soo qabo. Kiiska waa loo baahan yahay.
Waxaas fotodiina loo geeyey, kaasaa waxaa sameeya jareerta iyo isku keena meesha, yidhahda waa isfuusheenay. Anigu ma galo saaqaas, ma galo meelahaas, ma galo. Walaa waxaas ma galo. Taa waxaan u gelayn waa dhaqan xumaan ku iri. Gabadhu muxranay leedahay. Hadduu aabaheed dhinto, walaalaheedaa jooga, adeeryaasheeda, abtiyaasheed, waxa bixi kara waa loo
Horta fiiri, hoos bay joogaan, soo qaba inu warsanne warsanna soo qabo.
Maxaa ugu qoran marka?
Iikaas iikaadana xilli dhibaana soo qabanaya.
Maxaa ugu qoran? Waxaa ugu qoran ii sheeg.
Umu waxaa Umu Safa wax saas ugu qoran.
Naag haddayba umul umul, haddayba naag umul umul iisoo qorato, waa naag nimanka madaxa duuban oo duurka ku jira ma aamino. Umul umul ereyga ah weligaa iska ilaali. Naag umul umul wadato waa kuwa ugu xunaan ku iri. Ayadoo Maariya la yidhaahdo, ayadoo Faadumo la yidhaahdo, ayadoo Xaliimo la yidhaahdo, waxay la baxay umul umul, umul umul, waxaa noocaasa.
Iisoo maxaa ku qoraa?
Aada weyn, aada weyn. Murcelow, meeshaa joogo mas baa lagu cunaya.
Qaraabadaas fiiriya.
Mas baa la qalinaya, mas kusoo sawiraa.
Caasniyow, anigu uma arkaan kurniyo qof nolosha noocaas oo kalaa oo TikTok inay iska guursan naag TikTok.